Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar ku bilowday tiro madaafiic ah oo ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weerarkan oo saf ballaaran ahaa waxaa lagu ekeeyey laba saldhig oo ku yaala deegaanada Wargaduud iyo Xanaano, sida ay noo sheegeen ilo dadka deegaanka ah. Saldhigyada la weeraray ayaa waxaa laga difaacaa magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaas oo horey ay u go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka naga soo gaarayo halkaasi waxa ay sheegayaan in weerarka kadib uu xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyay xubnihii dagaalka soo qaaday ee Shabaabka ahaa iyo ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadda dagaalka oo uu soconaya sida ilo dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen. Saraakiil ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka hadlay dagaalkan oo saacado badan qaatay ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka ayna khasaare xooggan gaarsiiyeen dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, haddana dhaqdhaqaaqa ciidan uu soconayo. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa dhankeeda guulo ka sheegatay dagaalkan, waxayna shaacisay inay dishay askar, sidoo kalena ay burburisay saldhigyadii weerarka ay ku qaadeen dagaalamayaasheeda. Xaaladda haatan waa mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemayaa duleedka waqooyi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa haatan culays xoog leh ku haya dhaqdhaqaaqa hubeysan Al-Shabaab oo inta badan go'doon laga geliyey degmooyinka dhaca gobolada Bay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Goboladan ayaa sidoo kale la filayaa inuu dhowaan ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya hore u shaacisay, kaas oo xooggiisa ku wajahan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar aroor hore ah ku qaada xarumaha ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada dalka ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha dalka, waxaana weerarkan uu ahaa mid cagmarin ah oo Shabaabku ay doonayeen inay gebi ahaanba ku burburiyaan saldhigyadaasi ayna laayaan askarta halkaasi ku sugan. Hase ahaatee iska caabin ayay sameeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida wararka madaxa bannaan ee ay noo xaqiijiyeen. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay oo marar badan Shabaab go'doon ay geliyeen ayaa hadda waxa ay isku dayayaan dhaqdhaqaaq hubeysan ee Al-Shabaab bilihii koontarool ee laga ilaalinayay in weerarada caynkan oo kale ah ay ku qaadaan. Mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabtay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay hadda ugu baaqeen maamulkaasi in dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab tallaabo ay ka qaadaan, islamarkaana la difaaco deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mar haddii caasimadii Baydhabo oo maamulku ku shaqaynayay Shabaab ay weerarayaan, waxay caddaynaysaa amni darro, ayaan kasoo xigana mid ka mid ah saraakiishii hore ee kasoo shaqeeyay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddase dibad joog ka ah. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weeraro caynkan oo kale ah ka geysta koonfurta iyo bartamaha dalka, iyaga oo aroor hore weeraro ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya, iyo sidoo kale kuwa maamulada qaar weeraro noocan oo kale ah ku qaada. Ilaa iyo hadda lama sheegin khasaare rasmi ah oo dhimasho iyo amaba dhaawac ah, welina dagaalka waa uu socdaa, saansaan ayaana halkaasi ka taagan sida ila deegaanka ay noo xaqiijiyeen.